Oo bal xitaa haddaynan wax kale iyo dhakhtar u awoodin, gaadhigaa yarka ee uu ku socday, wheelchairka ee lagu riixaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ku caawinayso, inaynu bal gaadhiga keli ah u soo iibino.
Qof xataa u gargaara oo riixa, wallahi dib buu la ordiyey baaskiilku waxaa weeyaan.
Adoo imise jira?
Anigoo 5 bilood joogo.
5 bilood?
Haa.
Oo ilmo yara?
Maya.
Muddo intee dhan baad hadda sidan mararkantaa?
In 33, 33, 30.
Waddada unbuu kugu caawiyey?
Haa.
Yaa xaafaddii kugu celin hadda?
Dad i caawin bay u
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba hadda halkan garabkayga bidix ahaa waxaa fadhiya ninkan odayga ahaa oo gaadhigan ama bahalkan loo yaqaano wheelchairka keligii isku wada. Inta fara badan ma helo cid macnale oo macquul aha oo caawisa. Waxa uu degan yahay xaafad ka mid ahaa ee magaalada Jigjiga, waxa uuna ka soo jeedaa gobolka Nogob, gaar ahaana degmada Sagag. Ma garanayo, kolley gobolka Nogob waa la kala jaray hadda, Nogob iyo Erar ayaa loo kala bixiyey. Degmada Sagag midda ay ka tirsan tahay ma garanayo. Waa nin reer Sagageedaha. Sida uu noo sheegayna waxaa weeye cid macnalaha caawisa ma jirto. Adeer, soo dhow, magacaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar.
Haa.
Bal iska warno xanuunkaaga horta ka warbixi.
Xanuunkayo faalig buu anigoo yar buu igu dhacay.
Adoo imise jira?
Anigoo 5 bilood joogo.
5 bilood?
Haa.
Oo ilmo yara?
Maya.
Muddo intee dhan baad hadda sidan mararkantaa?
In 33, 33, 30.
33 sano yaad marar tahay.
Haa.
Yaa ku caawiyo oo mataqaanaa biilkaaga iyo gacanta ku hayo?
Wiilkaya ruuna gacanta ma ku haya, gabadh ayaa shaqo yaa shaqatay oo reerkanana yana jooga.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan Mukhtaar ma karayo hadalka oo hadalkiisu inuusan si fiican uga soo wada bixin baa laga yaabaa oo ay macquul tahay. Inta fara badanna qofku marka uu haleelo cudurkan faaluga la yidhaahdo waa iska sidaa. Waxaa u baahan yahay gargaar, waxaa weeyaan dhaqaale iyo mid caafimaadba in laga garab istaago. Oo xitaa Mukhtaar isaga oo ilmayan aha oo 5 bilood jira, sida uu noo sheegay, ma xaqiijin kara ayuu cudurkani ku dhacay. Walaalaha muxsiniinta ahaa ee samafalka jecel ee Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan dal iyo dibad, ninkanu waa nin u dhashay degmada Sagag ee gobolka Nogob. Waa la garanayaa beelaha dega ee Sagag ama Nogob, Erar iyo Qoraxi waa beel aad u ballaaran oo meel walba joogta. Inay ninkan soo caawiyaan oo soo garab istaagaan, insha Allahu, hadduu Allah awoodda la ogolaado ayaan rajaynaynaa. Mukhtaar, adigu ciyaal ma leedahay horta?
May.
Ciyaal maada dhalin. Xaafadda joogta yaa iskale?
Xaafadda gabadh reerkanan.
Gabar reerkaan baa iskale. Gaadhiga markaa sidan oo kale ugu soo baxdo suuqa maxaad ka qabataa?
Suuqa waan ya jimcisada.
Waa jimicsataa. Hadda nin dhallinyaro ahaa kuwaday oo aan la kulannay, ninka dhallinyaradu waayo?
Ninka dhalinyarada Oo Soomaali.
Waa Soomaali. Waddada unbuu kugu caawiyey?
Haa.
Yaa xaafaddii kugu celin hadda?
Dad i caawin bay u
Dad caawin baa igu celin. Bulsho ballaaran baa ku daawanaysa oo Soomaaliyeed, muxsiniinna ahaa, bisha Ramadaanna wax sadaqaysta. Maxaad ka codsanaysaa bulshada?
Bisha Ramadaan waa fiican tahay ina lay aad bay u fiican tahay.
Gaarigan in lagaa bedela ma rabtaa?
Aad baan u rabaa.
Mukhtaar sida uu inoo sheegay wax awlaad ah ma laha, oo marka cudurkan ku dhacay ilmo yar ayuu ahaa. Kolley waa cudur iska imtixaan ahaa oo inta fara badan qofku hadalkana ma soo celin karo, xubnahana kama uu shaqayn karo. Mukhtaar gaadhigan uu hadda wato, sida uu noo sheegay, waa uu ku dhiban yahay, dhib badan buuna ku qabaa. Wuxuuna rabaa bal haddii aan wax kale xitaa loo awoodi karin gaadhigan inuu iska bedelo. Markuu subaxii soo baxo oo uu kan damacsan yahay inuu ku jimicsado, waxaa weeye kolba dhallinyarada Soomaalida ee waddooyinka hareerteeda haysta unbaa caawisa. Cid awlaad ma laha, ehel sokeeye ah oo u dhow male. Marka Mukhtaar waxaan idinka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan dal iyo dibad. Mukhtaar, adigu yaad si gaar ah eega wax uga codsanaysaa? Cid gaar wax ka codsanaysa ma jirto?
Garama.
Garan maysa. Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad aragtaan, aniga oo Iidi Awaare, waxaan ka soo qaaday dalcadda Seerbida isagoo oo dibdib u socda adeero oo ku rafaadsan magaalada Jigjiga gudaheeda. Waxaan odhan lahaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa, mataqaanaa, umaydan waayin wax daryeel ah oo adeero aad kaga beddeshaan, mataqaanaa, baaskiilkan dibdib ula ordaya oo ku horay u soconaya aad ugu samaysaan. Ilmo adeerayaalo, umaydaan waayin.
Toban toban riyaal ood isugu dardeelaan oo daryeelkiisa, awlaad muuna dhalin, daryeelkiisa caafimaad aad macnaha iyo nololeed baad kaga warraysaan, innagoo markaa uga faa'iidaysanayna bisha barakaysan Ilaahay weyna ballaadhiyey. Ilmadeerayaalow, ha loo eego buugga naxariista, ha loo eego bisha barakaysan. Adeero ma haysto cid u gargaarta iyo awlaad maanta garab siisa. Meel cidla ah buu ka soo baxay, isaga oo qureec tag ah ayuu baaskiilkii didib ula cararay, waayo wax nafaqeeyo wax daryeela midna ma jiro. Marka waxaan odhan lahaa oo warbixintayda kusoo koobi lahaa, adeero ha loo gurmado, ha loo kaco bisha barakaysan, isbeddel nololeed oo ballaaran ha muuqato. Warbaayahan MYM aad buu u mahadsan yahay. Waxaan eegi doonaa falcelinta aad muujisaan iyo mataqaanaa sida aynu isugu mataqaanaa ay gurmano aynu isugu helino. Waxa weeyaan ha loo kaco adeerkay, waa bilaa awlaad, waxa weeyaan bilaa daryeel, waxa weeyaan bilaa qof xataa u gargaara oo riixa. Wallahi didib buu la ordiyey baaskiilku. Waxa weeyaan ilma adeerayaalow, dee nolosha noocaasa waxa weeyaan waa tii laysu gargaari jiray. Marka waxaan warbixintayda kusoo koobi lahaa, war dhammaantiinba intaad fadhiga ka kacdaan maynaa waayne. Warbixinta waxaan kusoo gabagabaynayaa, moogtahay curyaanka bacaga looma waayne, caynkaa wax loo yidhi.
Daawadayaal, Iid Awaare aad ayuu u mahadsan yahay oo ninkii duqan inoo keenay ahaa, annagoo ku guda jira mid ka mid ahaa shaqadanada maalinlaha ee ay warbaahintu leedahay. Iid oo soo caawiyey ninkan oo waddada qarqarkeeda soo kaxeeyey ayaa si fiican uga warbixiyey. Bil barakaysan baynu gelaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Isu naxariista, anna waan idin naxariistana." Qofkeenna bukaanka haddaan daryeelo oo waxaa weeyaan aan xaaladiisa caafimaad iyo midiisa dhaqaalaba ka warhayno, Ilaahay baa kor inaga yeelaya, cizi aakhari iyo mid adduunbana waan helaynaa. Hadda Mukhtaar ma uu hadli karo, lamana garanayo waxa weeyaan lambar si gaara uu leeyahay. Wixii xog ah markaan soo baadhayno, insha Allahu tacaala, waxaanu idinku soo qoraynaa barta shaashadda. War bal bishaa intaan gacmaha isqabsanno oon kor u kacno, ninkaa aynu soo taageero. Wardeegaanka Soomaalida dadka degan waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogaan inay ninkan u kacaan, oo bal xitaa haddaynan wax kale iyo dhakhtar u awoodin, gaadhigaa yarka ee uu ku socday, wheelchairka ee lagu riixaya dhalinyarada Soomaaliyeed ku caawinayso, inaynu bal gaadhiga keli ah u soo iibino haddaynan wax kale u awoodin. Intaa aynu waxa weeyaan ay iska soo kaafino hadduu Allah awoodda la ogolaado. Lambarada aad nagala soo xidhiidhaysaanna hoosta ayaan idinku soo qoraynaa. Aad iyo aad ayuu Iid Awaare u mahadsan yahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.